Munaasibadan lagu daafurayey dhismaha Dahab Tower oo shirkadda Dahabshiil ka dhisanayso magaalada Muqdisho ayaa noqon doona 25 dabaq iyo toddoba dhismo oo dhulka hoostiisa ku jira. Dhismahan ayaa socon doona muddo 30 bilooda. Munaasabadda loogu wanqalayay dhismaha Dahab Tower oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya, madax dhaqameed, marti sharaf mudan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani iba furay islamarkaana ka sheekeeyey dhismaha Dahab Tower guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Siciid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Daartani horta shacabkaa leh. Dadka waxaa lagu yaqaanaa in hantidu qaar Ilaahay baa qaybiya, hantida dad qaar ay ku ururto. Magaalada inaan daar laga wada dhiso qof qura wada yeesho waxaa ka habboon in la sheergareeyo oo dadka ay wada yeeshaan. Marka hore daartan dadka ayaa leh, dadka ayaa iibsanaya, dadka ayaan u keenayna. Waxaanu anigu u soconnaa waxa weeye, maadaama nahay shirkadaha ugu waaweyn dalka, dalkana dibudhis uu u baahan yahay, inaanu bilowno tartankii dibudhiska dalka.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee magaalada Muqdisho, Xasan Cabdi Cawed.
Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxaa weeye waddanka inay ka socoto horumar oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan. Daartan waxaa yeelanaya adiga iyo aniga. Dahabshiil waa dhisayaa, waana inagu wareejinaya. Daartan dhammaanteed waa iib. Suuqan waxaa laga furayaa suuq u qalma suuqyada Nairobi, Istanbul iyo Dubay. Daartan waxaa ku baxayaa ku dhowaad 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan ee dollar dadka ka shaqaynaya ee dhisaya, wixii technicalka culusa oo aynu u adeegsan doonno, maadaama weli aynu soo kabsanayno, dad aqoon u leh si waxaan u suuroobaan mooyaane, inta kale waxay noqon doontaa Soomaali.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu daawaday muuqaal koobsanaya dhismaha Dahab Tower, waxaana ka warbixiyey islamarkaana marti sharaftii munaasabadani goobjoogga ka ahayd u sharaxay Axmed Ciise iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group.
Dahab Tower waxa weeye horta waa fooq waxa loo yaqaana mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan. Marka wuxuu ka kooban yahay mallalkii, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay apartments, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada, masaajid, conference room. Waa magaalo dhan oo maxaa radaa daruuraha gashay.
Dahab Tower horta sideedaba real estate-ka waa halka waa daaqadda laga eego horumarka waddan kasta.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya.
Marka mashruucan iyo runtii iyo maaragtay iyo towerka iyo horumarka waa soo dhaweynaynaa. Allaha barakeeyaan leenahay.
Sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group ee uu hogaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahabshiil, oo runtii maanta xafladdan ay tahay xaflad taariikhi ah in halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya.
Runtii waxay kutusaysaa gurigaasi waa mall, waa xafiisyo, waana deegaan, intiiba waa isugu jiraa. Waana siday hadda ka dhawaajiyeen, guri oo shaksi leeyahay ama shirkad leedahay maahine, waa guri ganacsi loogu talagalay.
Sharaf noo ah maantay inaan goobjoog ka nahay, idinkala soo qayb gallo munaasabadan daahfurka Dahab Tower. Dahab Tower waxay diraysaa fariin, ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda.
Leeyahay mabruuq, waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata sida Baakaay iyo dadkii ugu horreeyay ba halkan ay ka sheegeen inay waddankooda inay maalgashtaan.
Maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliyeed tusaale u noqon doonta, dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka waddanku gaaray.
Dee dal dadkiisiiba ay maalgashan waayeen, cid kalena kusoo dhiiran mayso. Marka horta waxay dowladnimadiina waad u hiiliseen, dadkiina waad u hiiliseen. Dahabshiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida. Anigu waxaan xasuustaa beryaha aan Asia ku noolaa, meel Hindiya la yidhaahdo oo aan arday ka ahaa.
Iyo aniga iyo ehladeedoo afarta qaaradood kala joogna, iyadaa isku kaya xidhi jirtay. Dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidhaysay. Marka maanta haddii dhankii dhismahana ay si weyn ugu soo biireen, waxaan u malaynayaa qurbajoog fara badan bay horta dalka ku soo xidhi doonaan, oo sidii la sheegaya abaarmadiya ka dhista meesha la yidhaahdo Turkiya meelaha.
Dahabshiil kuma cusba shaqadani. Garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo Dahabshiil baa le ta ugu weyn Garowana. Xamarna waa tan, Hargeysana 10 magac baabay u bixiyeen, ta ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu u dadaalaysaa.
Dahab Tower oo siday inoo sharaxeen kooxda Dahabshiil ah magaalo dhan oo hal guri ka kooban. Wax allayaala wixii magaalo laga helayay waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay.
Waxaa alle mahadii ah in maanta Muqdisho aan u joogno iyada oo la daah furaayo mashruuca dhismaha Dahab Tower, oo ah mashruuc qaran oo wax weyn ku soo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho, wax weynna ka beddelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka howlaha guud ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.